Guubaabinaynaa in aynu difaaca galno, haddaynu weerar aragno inaynu wax iska celino, lugna baqa ugu joog nugla faras. Laakiin ma odhanayno dagaal ma samayn karaan, way samayn karaan. Reerkan waa la waalay, dhul soo dhacsada baa la yidhi, way indhala yihiin, way maqiiqan yihiin, sidaa naagahooda u barooranayaan baa ka sala. Markaa isku filanay soo bax, marka dambena degan baa qaadanaysa.
Haye, in adeer halkaasaan ka yara qaadanayaa. Horta Somalilandnimada markaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, dee cid kama xigsanayno. Somaliland waa la wada leeyahay. Dhulbahanta iyo Hartiga iyo reerka la idhaahdo Warsangeli iyo dad badan baa degan oo de 100 jeer baynu taa kusoo celcelina. Marka anigu isaaqnimadayda iyo dhulkayga de ayaan difaacanaya. Nin asagu balaaye iyo colaad iyo dagaal ku baaqayo oonu arkayno 24-ka saacadood, koogii u weynaaye garaadka ahaa iyo koogii isanka ugu yaraa ugu hooseeyey iyo dhammaantood dagaal iyo ka sheekaynaya dhul oo ka sheekaynaya Ceeri Gaabo. 12 sanaad ka sheekaynayseen ood ka talinayseen, maanta way idiin soo dhammaatay. Markasta taasay ku hanjabayaan. Mas-uuliyadda anigoo keliya ta naga saaran, mas-uuliyadda reer Sheekh Isxaaq oo keliya saarani inay nabadda ka taliyaan ooy mar kastaba iyagu nabadda la ordaan, maxay tahay? Somalilandnimadu halkaasay oolaysaa. Waa qaran la wada leeyay. Ka Dhulbahantayntu ku leeyaan ku leeyay, ka Warsangeliintu ku leeyaan ku leeyay. Nabadda halku ka galaan ka gelayaa, colaadana halku ka galo ayaa laga gelayaa. Laakiin yaanaynu inagu ishoosaasinin. Anigu waxaan u arkaa ninka reer Sheekh Isxaaq ee maanta nabadda ka sheekaynaya waa nin hoosaasin wada een daacadnimo ka fog baanu arkaa. Waayo maanta halkay taagantay dhammaantood nin kastoo hadlaa wuxuu leeyay dhulka reerbaa iskale, dhulka Daarood iyo Hartibaa iskale, dhulka annagaa leh ayaa lagu leeyay. Marka inaad meeshu dhul bay taagan tahaye, dowladna ma taagnaa, cid kalena ma taagna, waxay taagan tahay dhulkaaga in lagugu qabsado. Fidmadana reerka wada waa Dhulbahante, waa la ogyahay. Warsangeli wuu aamusan yahay, wuxuu la aamusan yahayba inkastoo cod sira oo wareegayoon xitaa beejkayga aan soo dhigay xalay toole uu jiro oo nin guruub laga soo dhex qaaday Warsangeliya oo ay leeyihiin waanu diyaarsannahay, deegaanka xitaa ay joogaan ay ku sugan yihiin uu ka sheekaynayaan, haddana weli way aamusan yihiin. Waxay la aamusan yihiin dee ma naqaano. Laakiin fidmada number one ninka wadaa waa Dhulbahante. Waayo xabadii ugu horreysay ee dhacday ninkii ay ku dhacday nin Dhulbahante ah buu ahaa, nin Laascaanood ka dagaalamo dhaawac ka soo gaadhay buu ahaa. Intuu soo cararay buu isku soo qaaday Ceeri Gaabo. Markii loo joojin waayey ay wax kasta akhriyeen, ay si kasta inay u kiciyaan reer Ceeri Gaabaa isku dayay Dhulbahante ee dhagaha laga awtay, colaadina dhici weyday, waxaa la yidhi waar adigu isbiime. Ma fahantay? Wixii dhacayba wataasoo sheekada halkaasay taagantay. Marka anigu waxaan taaganahay afka Sheekh Isaxaaqnimo ku hadla, reer Sheekh Isaxaaqow, afkiina deegaankiina ku difaaca. Somalilandnimada iyo calanka Jamhuuriyadda Somalilandna cidna kama xigsanayno. Ma fahantay? Dadka dhulka inala degana inala leh halkay ka galaan baynu ka gelaynaa. Somalilandna mid burburaysa amba baaba'aysa ma aha dadka, laakiin dalka wada degan Somalilandarka isla ihi hadday nabadda deeqi weydo, dee waajib maaha walaal inuu midna qoriga qaato oo uu hanjabo oo uu dagaalamo uu kibro, midna uu nabadda iyo go'a cad uu sito. Dee waa taasaaba dembiyaba. Marka anu waxaan leeyahay reer Sheekh Saxaaqow, waa laydin soo socdaa, isdifaaca dhammaantiin, gacmaha isqabsada. Waxaan la hadlayaa ragga social mediaha jooga ee reer Sheekh Isxaaq, reer kastaba ha noqdee. Biliis, xilli siyaasad laga sheekeeyo ma joogno, war xilli qadyad laga sheekeeyo ma joogno. War nin kasta oo maanta Daaroodii wuxuu ka sheekaynayaa colaadaada, wuxuu ka sheekaynayaa halku dagaalka ka gelayo, wuxuu qorshaynayaa systemku u qabsan lahaa deegaanadaada. Adiguna adunbaa ka sheekaynaya anigoo reer hebela, anigaa kursiga qabsanaya, anigaa xisbiga ah, anigaa kana. 24-ka saacad waxaad ka sheekaynaysaan. Dumarkiinii baa idin dhaama ragga yagow, dumarkiinii ayaabaa ka hadlayaba magacii Sheekh Isxaaq iyo isku duubni.
Idinkuna 24-ka saacad qol kastoonu tagno rag Isaaqay leeyihiinba waxay ka sheekaynayaan waxa weeyaan kala kaxayn iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waar sheekadu maanta tii way soo dhaaftay, Soomaali bay taagan tahay iyo Isaaq. Isaaq dhulka quruxda badan la Ilaahay dejiya saynu uga dhaxalnaa? Sidee calankan iyo ciidan iyo qarankan iyo tacabkan ay soo geliyeen intaa leg sideynu u baabiinaa? Sidee baynu awoodooda u naaqusnaa ayaa lagu fikirayaa. Adiguna waxaad ka sheekaynaysaa qudcur baad wada gudaysaa. Waan ka baxay.
Soo gaabi isku filane.
Waan ka baxay, qaali.
Waan idin salaamaya, anigu waan kasii degaya. Aad baan idin salaamayaa. Warka unsaa u wanaajista. Khayr iyo barako, insha Allah.
Haye, insha Allah.
Aniga yara qaadanayana waan idinka tegayaa.
Haye, insha Allah.
May maqlaysaan?
Haa, ku soco.
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa.
Horta Raasha Isxaaqow, anigu meel kasta markaan dhegeysto Raasha Isxaaq waxaad moodaa in ayaga aad moodid inay isweydiinayaan, haa, wallahi dagaal buu nagu soo qaadaya, aad moodid dagaal bay nagu soo qaadayaan. Ayagu ma ogtahay inay ka midaysan yihiin inay adiga dagaal kugu soo qaadaan oo aanay bade ay kalsooni weyn ku qabaan, kalsooni naftooda ku qabaan? Maxaad kalsooni naftiina ku qabi weydeeno hadday dagaal maanta lagu dhawaaqay aad dagaalka u qaadan weydeen oo dhan wada yes dagaalkaasaanu qaadanay? Cadda Gudena meel iska dhigi weydeen. Cadda Gude waa oday xuno, halkaa banaankaa iska dhiga. Waxaan malaynaya waxbaa ka sii ama wuu xanuunsanaya, waayo qof si qof loo dhaaranayo mar walba go' cad dhiganaya qof caadiya maaha, waa qof maskaxda ka xanuunsan, waana shaksi, waana qof keliya, waana qof keliya Cadda Gude. Laakiin idinku markaad Daaroodka dhegeystaan qolalkooda uma dul qaadan karaan qof intuu usoo fulay Reer Isxaaqoo wax kula murmaya. Idinku waa u dul qaadanaysaano, haa, maya, wallahi maya, maya, halkaasaan kula dega. Waxaad siinaysaan share out. Share out ha isku siinina, wallahi bilahi, share out ha isku siinina. Dagaalna ha soo qaadaan Dhulbahante, waanay soo qaadayaan, waa dhab, taas waa true. Waayo waxay isleeyihiin dowladdii Soomaaliyaad wadataan, dowladdan dee Xamar ka talisa, meel keliya ka talisaaye, kama taliso Soomaaliya oo dhan kama talise. Dowladda yare hadda sii dhimanaysa ee u dhammaatay imaka waxaan malaya dowlad dambe oo Soomaaliya ma jirayso sanadada soo socda. Haddaad ogaan doontaan sanadka dambe soo socda, waxaad ogaan doontaan magac Soomaaliya la yidhahda ma jirayo, magac Soomaaliya la yidhahda ma jirayo. Waayo ayagu waxay ku mashquuleen annaga, iyagana way baaba'ayaan. Marka iyagu Dhulbahanta waxay isleeyihiin maanta fursad baa haysataan, fursaddaa ka faa'iidaysta, dadka waa geli kartaan, waa gebigooda waad ka rari kartaan. Qolal aan dhegaysanaya waxay lahaayeen lagu lahaa waa Dhulbahanta markaa qabsataan hadda, wallahi wallahi, bal ummad dhan ayaa laleeyahay waad intaad ka qabsataan baad dareerinaysaan, yani awoodooda, yani awoodda isbadeen. Marka yaa insiinaya, yaa insiinaya dhaqaale oo yaa insiinaya ayay isku lahaayeen. Idinkuna inta halkaa soo saartaa baa odhanaysaa, ha maya, markaasuu ku leeyahay maya, wallahi halkaasaan ka tegaa, wallahi halkaasaan ka tegaa. May, share out dambe ha siinina Daarood, ha soo saarina, dagaal ku dhawaaqa. Ilaahay wuxuu ku riday isdifaac dalka ciid dadkaaga iyo maalkaaga iyo dhulkaaga difaacuu ku yidhi. Idinku dagaal intaad carartaan uma tegaysaa, laakiin marka tallaabo lasoo qaado, tallaabo ha hadhina. Ciidankana u daaya inay dhinacooda kaga dhuftaan. Dadka madanigana waa inay dhinac ka dagaalamaan. Dowladnimadeenna hadhay, dowladnimadeenna waatan kusoo caanamaalay dhowr iyo 30 sannadood. Inaan xisbiyadeenna, dowladnimadeenna ilaashano waa muqadas. Eg, waayo waxay rabaan inay yidhahdaan waa wada jabhado. Okay, maskaxdaana taana ka fakera, taa ka fakera inay dowladnimadeenu taagnaataa waa muqadas ya oo ay dhinacna ay ka shaqeyso dowladdeenu, dhinacna dadka dhulka shacabku isdifaacaano oo dowladda la shaqeeyaan, oo wax allaal waxay awood leeyihiin, ama maal ama muxuu hayay, kii xoola bixin kara, kii ma garanaysaa qorigiisa ku difaaci kara, kii waa inuu qof walba dalkiisa u dhaqaaqa inuu difaaco. Dhulbahante waa dadka way waashaan baa layidhi. Adigu boqolaalkii sano mar bay waashaan. Marka imanka waa markii ay maranayeen, eeg, waa markii ugu dambeysay maranayeen. Inan baa igu tiri Dhulbahantaa waan faashanay. Aan idiin sheegay sheekan nahaya sheekada waxa faalka wuxuu usoo saaray inay maran doonaan.
This time inay maran doonaan
Faalka aniga inaad yaqaane, faalka ka boodo, sheekada soo gaabi. Faalka anaa idiin faalinaye, anaa faaliye. Ku soco.
Haye, inaadeer. Marka waxaan idiin sheegaya, reer Isaaqow, qulubtaa Somaliland laga noqdaa. Anigu qalbigayga waxaa ku qoran Somaliland. Eeg, qalbigayga anigu waan dhaliili karaa Muuse Bixi, yes. Anigu waxyaabuu ku qaldayay anigu waan dhaliilayaa, laakiin haddana waxaan xeerinayaa, because haddii cadow kusoo socdo waan ka celinayaa, usii dayn maayo. Laakiin wuxuu ku khaldanya waan u sheegay.
Deganay, soo gaabin, adeer.
Ha, wuxuu ku khaldaya waan u sheegay, laakiin cadow usii dayn maayo. Anigu intaan cadow u tago, cadowga sheer aad u samayn maayo, laakiin waxaan doonaya inaan saxo Muuse laftigiisa, inaan saxaan jecelahay, adeerka inaan saxo oon idhahdo: "Adeer, mujaahid baa tahay, adeer, adeer, doorkaaga ciyaar." Waa sax inuu doorkiisi ciyaaro, ma fahmayseen? Leanno cadow aynu kusoo socdo, dhinac kasta in dhinac kasta laga dagaalamo oo dowladnimadeena la ilaaliyona waxa ku jirta waa muqadas, ma fahanteen? Reer Somaliland waxbaan kula talinayaa, dadkan cadowga ha soo saarana. Midda kale, waxaan arkay Facebook iyo YouTube-ka waxay soo geliyaan waxbaan dilay, waxbaan dhamaynay,
Deganay, inaad soo yar gaabi qarla ku siiya.
Inaa waan soo dhaaminay, waan soo gaabinay. Waxaan idiin sheegayaa, ma haysataan qof been abuuro yidhaahda waanu gallay Laascaanood, baanu gallay, in yar baan usii jirnaa. Maxaad waxa u samayn weydeen? Ayagu maalin kasta Facebook iyo meelaha waxay soo geliyaan inay imaka sii socdaan, Allah dad baa la laayay, Allah maqsaad akhriyaysa, waa been, waa been, waa been. Xataa beenta inta maad intaas haysataan been ku bedeshaan.
Kanoon Ilaahay ka baqinay Inagu ma been baynu waxaynu odhan karaynaa dad baanu soo layna?
Maya, dee waxaan gelin lahayn Facebookyadaad been kusoo qori lahayd. Iyagoo been bay soo qoraan, been bay dadkooda ka dhaadhiciyaan. Been waa dagaalanka, waa nooc mina dagaalanka, wuxuu ka mid yahay dagaalka, dagaalku ka mid yahay, dagaalku ka mid yahay. Intuu kuleeyahay, intuu ina karaashoo kale ka yara, ina karaash kusoo qorto, intuu halka kow miyaan ilaal ma Habar Yoonis baan dagaalka la qaadaa? Maya, intuu waraaqa soo qaatay, kaasoo kale waxaa looga baahan yahay inuu Facebooka tago, uu ka dagaalamo, uu yidhaahdo haa, been soo qoro. Waayo qof Isaaqii intuu soo qaaday kala guraya, warqad ku kala guraya, anigu waa fahmi waaye. Dadka waxbaa ka khaldan, caqliba ma qabaan mise dadkan waa dadka qurbaha jooga, way xanuunsanayaan. Anigu waa fahmi waaye. Ama waxaa maya, dadka waa dadka qurbaha jooga, dadka inta badan. Waayo dadka Soomaaliya, Somaliland jooga inta badan waa dad wanaagsan baan malaynaya. Anigu 100% anigu waxaan siiyey dadka Somaliland jooga dad wanaagsan yihiin, laakiin waxa dadka social media ku jira waa dadka qurbaha jooga, dadka qurbaha jooga.
Qurbaha jooga, qof kale haddaa social media ku jira oo dadka qurbaha jooga uni.
Waa dadka qurbaha jooga ee ku xidhan, ma garanasaayay, qol yar hadduu doono qol yar buu ku xidhan yahay iyo isla
Maay, dadka qurbaa jooga, adeer, waa dadka siyaasadda dalkaba kala wada. Qabyaaladu bas waxay ka timid dalkiibay taale. Cuqaashan iyo waxaan wax kala gurayo iyo xaafadaha la kala degan yahay iyo
Wararta iyo badan qurbaha annagaa jooga.
Maya, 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 dadka qurbaha jooga dad xanuunsanaya ku jira.
Calaa kulli xaal, iminka qurbe iyo isku qabsan mayno wadankii.
Maya, inaga daayo, horta qurbaha
Opinionkaygaan hadlayaa. Dadka qurbaha jooga dad xun baa ku jira, runta run. Hadday dad fiican joogaan, dad majority xun baa ku jira. Aniga waan daawaday meesha kasta ku jira, wuxuu ku joogaa ama London buu joogaa ama Jarmalkuu joogaa, dadka kala gura.
Okay, deganay, soo dhig walaal.
Haye, isku
Yar baan aboolay odhanayaa, waxaan
Dadka share out ha
Waxaan ku siinayaa walaale in yar muudi yar gal. Hal wax baan rabaa.
Out ha samaynina, share out Daarood ha u samaynina, hala kula murmina Somaliland. Dhagaha ka maqla, ha kula murmina oo ha odhanina soo saara, no.
Waa libaaxoo midhan weeye, libaaxoo midhan baa iska dhaadhicin.
Ha soo saarina, because tiger markuu tiger ka yara, tiger la yidhahdo, markay u saarnaayeen way ooyayeen, war naga deji, war naga deji.
In horta daaroodka iyo inoo meeshooda waynu kornaay.
Maxaa libaaxoo midhana?
Midhan baa sheer u sameeya.
Ma waa iska caadi,
Qoraa shalayba waan qoray, maxaa dhacay oo reer Sanaag baan la doodayay.
Waa sheer oo caadi weeyaane,
Bal hadda libaaxa waxbaan kuu sheegayaa, sug. Dadkan lee daarooda soo qaban. Shalay anigu waxaan kolay qor daarooda